Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Sanaag ee Injineer Maxamed Cilmi Huno ayaa lagu qabtay hoolka Rirsi ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed isugu jira salaadiin, boqorro, caaqilo, waayeel, waxgarad, haween, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo ay ku taageerayaan islamarkaasina madaxweynaha Somaliland uga mahad celinayaan magacaabidda guddoomiyahaasi cusub halkaasi ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedkii iyo xubnihii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo aan filayo sida sharciyaddu ay tahay marka la magacaabayo barasaab inuu soo jeediyey isagu, waan uga mahadnaqaynaa xulashada wanaagsan ee uu sameeyey iyo barasaabka uu noo soo magacaabay. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo magacaabay barasaabka cusub ee reer Sanaaga.
Dadweynihii reer Ceergaabo oo rag iyo dumarba leh, cuqaal leh, salaadiin leh, dhallinyaro leh, dhammaan waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
Madaxweyne iyo wasiir, aad baan idinkaga mahad celinaynaa maadaama aydin maanta gobolka Sanaag u soo magcowdeen nin ka dhashay oo dadka iyo dalka iyo deegaanka intaba aqoon u leh.
Si mugland loo soo dhawe aan u soo dhoweynaynaa, si miisaanlaan u soo dhoweynaynaa.
Guddoomiye, soo dhowaan baan leenahay, runtii khayr badan baan kaa rajaynaynaa.
Aad baanu u hambalyaynaynaa haddaanu nahay reer gobol Sanaag ama reer Ceergaabo.
Waxaanu ka hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay guddoomiye, hambalyo.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa 30 sannadood ka bacdi in maanta gobolka Sanaag loo soo magacaabo nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo gobolka u dhashay.
Maxamed Cilmi waa taqaan adigu reer Sanaag, mashaariic iyo dhibaato iyo ayaa iminka maxay ahayd toy nabadgelyo iyo waxaasaa lagaa rabaa inaad dee fadhiisiso.
Maxamed Cilmi Xuseen waxaa ku soo dhaweynaya gobol.
Maxamed Cilmi Xuseen oo ah badhasaab u dhashay gobolka Sanaag oo dhallinyaro ah, waxaanu leenahay hambalyo, waanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye.
Taageero buuxdaynu siinay guddoomiyaha cusub.
Badhasaabka cusub waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay reer Sanaag, warindhaadhaama gobolkii Sanaag waad aragtaa, cuqaal iyo codkar iyo siyaasi laguma kala maqna.
Madaxweyne, waad asiibtay, waanuna kaaga mahad celinaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Barasaabka cusub gobolka Sanaag Maxamed Cilmi Xuseen waa soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag waa soo dhoweynaynaa. Maxamed Cilmi Xuseen oo ka soo jeeda gobolka Sanaag oo rugcadaagii ah ama sadaladii waaweyneyd ee galbeedka gobolka Sanaag ka soo jeedaa, waa soo dhoweynaynaa.
Waxa aynu isugu nimi oo aynu halkan ku maamuusaynaa haddaynu nahay bulshadii gobolka Sanaag labeenteedii, hadday tahay cuqaashii, hadday tahay aqoon-yaankii, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay culimmadii, inaynu soo dhoweyno oo u mahadnaqno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa badhasaabka aad gobolka u soo magacowday, waa badhasaab dhallinyaro ah.
Waxaan is leeyahay gobolka Sanaag waa lagu yaqaanay soo dhoweynta, laakiin kelmadda dareen kale ee taageerada aynu muujinay maanta halka isugu nimi, waxaan is leeyahay waxa ugu weyne waxa weeye waa barasaab ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Waanu hambalyaynayaa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi taageerada ahayd.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad u soo dhoweyseen barasaabkiinna Maxamed Cilmi. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu idinkaan idiin mahad celinayaa, waayo soo dhoweynta iyo qalbiga furan aad barasaabkiinna u muujiseen inaan idinkaga mahad celiyo kelmaddaasaan ku leeyahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.